Soo durug. Ogaasa masaxanahay buugu macaan haddaan kaasoo gabagabaynaya. Aaway baay, iga bilow marka aniga.
Hay'adda hal mar iisoo jeeda abo, kalsooni waa sheeqaale, please, hal mar iisoo jeeda ku baraya. Haa, saa iga duwan, anoo saa u jeeda.
Qurux maaha baay.
Ma garanaya, saa ma eega halkaa.
Soco baay, ha.
Lack of interaction is greatest.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi iyo maareeya ku-xigeenka. Soo lama maqlo. Oy Cabdiqaniyow. Ee ICAO qodob muuqaal baa haysaa soo maha? Askarta iyaa akrinaya, iyaga hadlaya miyaa?
Askariga magaciisa suma qorno.
Khadar Cawlow, Khadarow, waryaa, waryaa, arrimaha gudaha maadaa diyaariyay dadka dhintay? Hayata kalena oo maxay tahay? Ha, Axmed Karaash oo booqday.
Khudbadiisa sii
Tirada dadka ku dhintay madaxweynaha roraysiinaya okaadi.
Saaxib, dalkan iga raagiyelkiisa sax meelo toosanay dalkan iyo Wallah.
Ha, waa toosan tahay. Wallahi timahaaga xoogaa saa gacanta ku dhig. Maya, maya, soo durki timaha. Haa, qurux.
Aamus Khadaro, aamus, aamus Khadaro. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo. Haa. Haa, may sii duubayaaye iyo Puntlandba.
Deegaanka Fiqi Fuliye.
Waraabe ayaa saddex qof ku weeraray wadahaysa deegaanka Foqful gobolka Sanaag, warbixintaas.
Waraabe ayaa saddex qof ku weeraray deegaanka Fiqi Fuliye oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Weriye Xaawo Axmed Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Aa noo sheegtay balugaadi.
Halow, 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 Khadar Cawl Ismaaciil, may maqlaysaa? May maqlaysaa? GCVCG John Chin Bin Bin, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Boqolaal askar oo ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu soo dhaweeyey gobolka, boqolaal askar.
Caadi daadi. Warka dabadda la iima sheegin.
Ma afufa meen qalqalooca sax dhinacii wax.
Maya, sibaa dee nin qurux badan baa dee nin qurux badan qalooc lagama waayo. Shukriyo hadba dhinaca tuuraysaa. Waa naf yarkaas.
Wallaahi bilaahi tullaahi jaamac.
Xasan Jeylaani ma duubin miya? Ayaa waa sii duubaya intuu ii fiirinayo. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa looga dareem iyadoo deegaamada iyadoo deegaanada muslimiintu ay degto si weyn looga dareemayo roobka ciidka waa odhan laa.
Iyadoo guud ahaanba dunida muslimka laga dareemayo diyaar.
Dunida muslimka maa intay joogaan oo dhan wey.
Loo diyaar garoobay munaasabadda ciidda ayaa magaalada Boosaaso warbixin ku saabsan waxaa intaa dheer.
Aniga saa noogu sheegtay dhow dhow.